Iyadoo magaalada Laascaanood ay soo gaadheen maalinimadii shalay, majaajilaystayaasha Sooraan Jawaan ayaa waxay qabteen bandhig faneed ay ku sheegeen inay kaga wacyigelinayaan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Bandhig faneedkan ay qabteen majaajilaystayaashan ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo horjeesteen culimada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Culamadan oo qaarkood ay yimaadeen goobtii bandhigan uu ka socday, islamarkaana isku dayeen inay joojiyaan, balse aanay u suuroobin inay joojiyaan bandhig faneedkan.
Saddex suuleenu helayna alla wax kalaan kaa iya siminaar baaba ku soo qoray adiga.
Oo muxuu yahay? Wuxuu ku saabsan yahay?
Siminaarku wuxuu ku saabsan yahay wax karinta.
Wax karinta?
Aadee.
Maana lay baraya?
Haa, adaa lagu barayaa sida wax loo kariyo, raashinka loo kariyo.
Oo yaa u kariya?
Dee adigii carruurta.
Dhinaca kale, waxay ahayd goor aan fogeyn markii ay joojiyeen culimmadu bandhig faneed noocan oo kale oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a abwaanada iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo doonayay inay ku qabtaan halkaasi bandhig faneed ballaadhan oo ay ku madadaalinayaan bulshada gobolka. Haddaba dhalinyaradaasi ayaa maanta maray la hadleen TV-ga caalamiga Somali News waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in bandhigoodii la joojiyo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarta gobolka Sool iyo afka hal abuurada iyo jilayaasha, waxa aanu dhaleecaynaynaa wadaadada gobolka Sool, waayo sababtoo ah waxay hor istaageen oo caburiyeen riwaayado wacyigelin ah oo gobolka bulshada aan ugu talagalnay. Maantana ma doonano nin gobol kale ka yimid oo warqad kala sitaa inuu gobolkayga yimaado. Annaga tan ka Sooraan iyo Jawaana waan leenahay annagu.
Maxamed Siyaad Barre baa niman abwaanaa oo wax jilaya u yimi. Wuxuu ku yidhi, maxaad meesha ku haysaan? Lacag baad iska cuntaan 24-ka saac, maxay tahay lacag baad cunaysaan? Nin abwaanaa u kacay oo wuxuu yidhi, dhallinyartaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Horta fanku waa ka qiimahaa leh. Annagoo ah kooxda Rugsan oo ah dhallinyartii Laascaanood, oo haddii ay jilitaan noqoto iyo haddii ay riwaayad noqotoba ah hoygii maxay ahatay abwaanadu heedhe, ayaa maanta dad maxay ahatay shakhsiyaad ah oo ka yimi gobolladan deriskeenna ah ee Hargeysa, Burco baa maxay ahatay waxaanu ku qabanaynaa barnaamijyo iyo riwaayado iyo dhiirigelin aanu shacabka ku tusayno waxqabadka ay qabteen. Maxay annagu jilayaal baanu leenahay, dhallinyar baanu nahay, waxaanu nahay kooxda Rugsan, waxaanu nahay koox ka hadlaysay maalintii dhaweetee iidda baanu riwaayad maxay ahatay soo qorannay. Riwaayadda magaceedu waxay ahayd Qaran Dumay Qabiil Baa U Sababa. Eeg hadda qiimahay leedahay, Qaran Dumay Qabiil Baa U Sababa. Waxaanu annagoo dhallinyaraa intaanu isku tagno kooxdiiya baanu meel nimi, waxaanu dabcan inaanu barnaamijkii ku qabanno. Dad wadaadda'a baa noo yimi, waxay nagu dhaheen riwaayaddaasi wax dhacaysa ma aha. Haddii riwaayadayadii Qaran Dumay Qabiil Baa U Sababa qabyaaladda ka hadlaysay haddii aan maxay noo qabsoomi weyday, culimmada xaggooda ka qabsoomi weyday, laakiinse dad jilayaal oo Burcaya Hargeysa ka yimi annaga maxay ahaydtay annaga agteeda waxba ka qaban maayaan, maslaxadaheega fuuli maayaan, dadkayaga ay dhiirigelin maayaan. Haddamay garatay, annagu waxaanu leenahay heer Laascaanoodow, idinkaa jilayaala, idinkaa maxay ahaydtay agtarra ah, idinkaa maxay ahaydtay abwaana ah. Runtii annagu ka niyad jabi mayno inaanu wax jilno. Xilli walba ha nagu qaadato Laascaanood gudaheeda haddaanu u dhalannay waanu ku jilaynaa wax.
Haddii kule lacag baa naga baxaysa. Haddeer iiddii dhaweeda lasoo dhaafay waxay damceen dhalinyarta gobolka Sool ee lagu magacaabo kooxda Rugsan inay samaystaan bandhig, bandhigaasoo laga diiday, weliba ay ka diideen culimada gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiintiisa kala duwan.
Ugu dambeyntii, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah goob caan ku ah diinta iyo culimada, iyadoo sanad waliba ay soo booqdaan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Wamal, Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haruun, Sheekh Maxamed Idriis iyo culimo kale waaweyn oo Soomaaliyeed. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.